Dhibaatada ay ku haysato way kugu qosqoslayaan, laakiin maalinta ay ta dhibaato qabsato, halee caawiya Soomaaliyey, maanta jid cidlaa fadhiya ay ku leedahay. Ani shala ma ku qoslaayo, waa yacni waa u naxariistaa gabadha Soomaaliyeed oo ooyeyso, aana wax u tiri tirin. Ani naftirteyda ilinta waa iga soo daadataa, laakiin maanta ayati baaba iigu qosqoslaaya inta badan, yaab.
Naagaha naa ma aqaan cadowga naag kale wax kale faa'iido kale ma hayaanba, waan ka yaabay, bismillaahi raxmaan. Naagaha naag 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 dhexasdaba wax kale ma aha.
Taantu Ma laha hadday ilmo kuu raraanta war, hadee ilmihiisa haddoo igu raray, ilmahaasaa qaadana, maxaa iga talaanay? Jidtaasaa u dhigayaa taaladan itumaysiis xataa iska qaadata hadday rabto, maxaa iga qusee?
Ilmaha istaahil maka taga ista ilmaha.
Ee maxaa iga tala ilma? Ani haddaan dhibaatoodo oo nintana i buriyo, ninta haddaan inta duru ninta anoo hadda rafaadsan hadduu i xaraysto oo idhe oo martuu uur ii yeelo oo i dhibaateeyo, iridaa u dhigaa martaan dhalo cunugiis.
Ma dhehis ma dhexda ma u xirnays wiilkay anaa dhalay ma
Waxaa u xiranaa male, ma rafaad haddaaba rafaadsanaya, ma cunugaan balaaye sii waxayn taraa.
Laakiin Ilaahay kuma tusaayaba waxaas. Gabar baari ata walaa iska fiican ba adi, ma fahantay? Macnaha ninkeeda maqlayso maal iska arag ah. Allah jecel yaa qosolkaa istaahile, dad badanaa ka xun markaas aan qoslayso ooyintaada rabo Allah.
Ya.
Maasha Allah.
May cunugtaydi waa tarsalahay, laakiin dee waa dhib badan yahay.
Waa iska dhehaysaa istaahil, istaahil wax ka cunug jecel, wax ka cunug jecel istaahil saa waa iska leedahay, wax ka cunug jecel say u leedahay baby boobalaasay u kolkolisa ma arki ma adiga boobalaha yar baby u dhees cunugeygii xaaladaha marka lagu istaahil ma taqaanin, wallaahi billahi wataala istaahil, ilaahu dhaaf, ilaahu dhaaf istaahil teeda kale cunugaaga.
Waa daadee maanta sheetay taada caddaani waa dhibaataysanay daano warwaray waxa iga macada meela aadaaba ta fikir waabaadna warwaray taada caddaa walaahi baranta miigaana boodaacada taadloobaa.
Wallahi ku dareemi karaa istaahil, ma fahantay? Dhibaatadaada waa dareemi karaa, ma fahantay? Qofkaa dareemi kara ma fahmaysaa? Insha Allah wax kheyr qaba Ilaahay meel ha kaaga soo bixiyo, ma fahmaysaa? Insha Allah saa jeceshaan Ilaaha ku yeelo mid kheyr qabo aa isfahamtaan oo noloshaan culeys ku saaran kaa bixiyana Ilaahay ku saaran, ma fahantay?
Mida kale boo mida ku sheegayaa kiniisadda walaahi malhela horta haddaan raadiyo.
Waa la hela, wax la helayo waa easy, easy le waa, ma fahantay?
Waa raadsanayaa walaalkay.
Wallahi.
Waan ku salaamaya haddana waa boono xaaladaa ku jiraa ma darata mas.
Ayo iska qor ay kheyr caafimaad isku.
Ay iska dega booya. Walaahi xaaladaa ku jiraa asxaabta Soomaaliya, xaalad xunaa ku jiraa aada u xun. Marka kaliga ina iska fikiraa rabaa, dad ina maa ii saarnaadaan ma rabo, ma fahanteen? Cabdiyo Faarax may caawiyaan dee abbaay wiilkaan isku magaalo ma joogno, ma darata? Muxuu i caawiyaa? Isku wadanba ma joogne, iska caawi miyaa macnaa qofta? Isku wadanba ma joogne, muxuu i caawiyaa wiilka? Ya isku wadan ma joogno dee, muxuu iga caawinayaa marta? Iskumaba dhawine. Ya. Isku wadan ma joogno, isku wadan ma joogno, ma fahanteen? Tashaan waryaa Taashaan, ani maxaa iiga iigu soo diraysaa? Soomaalida waa ta yaabay martii aa dhahdo nin baa lacag la'aan ku guursanaya, ey bay kuu soo dirayaan. Walaal, maxaa eyga iigu soo diraysaa? Dee walaal, anaa waxay istale, maxaa taa qaldan adi? Jirtayga anaa la aboo. Midda kale daruufta i haysato fiiri, midaa ku sheega maanta haddaad lacagta fikirto, dhibaatada ku haystaa laga fikiraa, soo moodid? Ninta haddaad guursato waa ku dhowrsanaanaysaa, waxyaalo badan baa, cadow badan baa taaga dhowrsanaanayo, ma darate? Laakiin haddaad dhahdo nin bilaash ku guursanaya, haddaad dhahdo, waxaa jiro cadow badan oo kusoo gelaya dee, ma darata? Ya
Salaamu calaykum, Istaahil.
Calaykum salaam.
Istaahile, guriyaa lagu kireyn karaa laakiin.
Yaa ii tirin tara marta?
Hadda fiiri, dad badana aqaana, magacyadooda inaan ka sheega ma rabo, oo Jarmalka ku cusub oo dad qaraabadooda guri u kireeyeen, qol stuudiya camal ah. Kadib hadhow markaa sharcigaaga heshid, adiga guriyaa lagu siinaa.
Guriga ii tirina marta baa sharci ma lihiye.
Adi ma lihid, qof waa laguu kireynaa, waa degay, kirada iska bixinaya bil kasta, qofka ku qorana u geyna. Qof Soomaalida qaabkay u nool yihiin macmilka waaye. Lambarkaaga luuqi ma iigu soo qori kartaa?
Saa.
Yaa arrintaasaa kula raadin rabaayo.
Ee maya abaayo, lacagtii iga dhiibaa marta ani mida tala dee sharci ma lihi, adres ma ahano mal rabo.
Fiiri, waxaa kaba soo qaad hadda qofaa guri la siinaa, moogta Jarmalaa siinayo.
Saa.
Qofkaas xaasuu leeyahay, xaaskiisuu la degan yahay, ilme isku leeyihin, moogta.
Saa.
Asna guri gaaruu leeyahay. Gurigaasoo kale lacag yar oo qiimo yar jabana lagu kireeyaa oo wiil guri leh ama gabar guri leh oo guri kala degan. Kadibna saas camal, macnaha ani luuqalenkaa waxyaabahaas inaan inta ka hadlo ma rabino, fahan.
Haa, may, waa odaa guri qofku wuu tireysan karaa, laakiin qof sharci le waa inuu adreesta tusiyaa, ma darata?
Saasaan ka hadlooyaa, ma hohe, qof sharci leh inaan raadino waayaan ku dhahay.
Ee laakiin qofta haddii sharciga la adreesta isiiyo, guriga lacag ma rabiyo abaa, istaga dhiibo.
Meeqa bilood hadda kuu dhimaaday?
Yaa?
Meeqa bilaa kuu dhiman sharciga umalaynaya qiyaas?
Walaa abaayo, bil bil ima dhihin. Hadda looyaraan qabsaday, looyartii baa ii shaqeynaya, ma darata?
Haa.
Looyartii baa ii shaqo bilaabay, laakiin xalay dad oo wax may soo cabcabeen ma aqaanay, xalay ay igu soo xadgudbeen, ma darata? Martee kiniisad Ma tagtaabaa isleeyahay meelaha oo dadka laga cacaawiyo, qolada oo dadka cacaawiso kiniisadaha inta u tagta meel cer iyo dhul ay aasta ma haysta ma dhahdaabaa isleeyahay.
Waa ku dhegeysanaya.
Taamtina dee waa ku noolaa waayo, niman baa habeentii iisoo qaraacayo, waa cabsaday in aniga tacan le iyo dhibaato lay deysto ma dhahdaabaa isleeyahay, ma darata?
Okay, haddaba ama waxaan ka baqayaa, mataqaanaa, ina kiniisadda qolka qof lagula dejiyo, ma fahantay?
Kiniisada dee qol taliga isi yaale, maxaa horta inaad soo arto maano kiniisada.
Inta gurigaaga ha ku dhex hadlin 10-ka ilaa 10-ka soo laguma dhihin? Ee 10-ka markii la dhaafo maa lagu dhahay habeenka 10-ka habeen? Okay.
10 ima dhihin, maqribtii ay ugu dheheen, habeentii maqribtii sidii doorada.
4 saac habeenimaa dhahday maho?
Maya, ima dhihin doorada, maqribtii ay ugu dheheen. Ani boolista habeentiiba ku hadli kartid ay ugu dheheen.
Okay, kiniisadda ka waran haddii meel lagu dhahayo ka war habeen ma bixi kartid, 6 waa inaa soo gashaa gudaha, haddii kale waa lagaa xiranaa sharciga kiniisadda.
Maxaase ani 6 maba wareegay daba.
Bas haddaada wareegin kiniisadda.
Ani Habeenkii dadka babaxa ma ihi, waxaa ii daran inay dhahaan ma hadli kartid, taasaa ii daran. Haddana waa u sheegaya kiniisadda waxyaalaha dee qoltayga taamkayga ma hadli kartid in lagu dhahay.
Istaahil, hal mar Istaahil, hal mar ma itusi kartaa guryihiin say u dhisan yihiin? Hal mar ma itusi kartaa meesha?
Yaaba.
Hal mar ma itusi kartaa meesha say u dhisan tahay?
Taam waa maano abaay, guri taam waaya.
Alwaax miya macnaha dhabarkaaga derbigaas cadoo kaa dambeeya alwaax miya mise waa dhagax waaye?
Dhagax le waaye, dabaq oo dhagax le waaye.
Qofka kugu dhegan qolkiisa iyo adiga alwaax maa nii dhexeey mise dhagaxa idin dhexeey?
Wallaahi dhagaxaa noo dhexeeya, derbiga cadaanta.
Ma dhagaxuu ka dacwoonaa?
Haa wallaahi, weliba ma igu dhaganayna qolta ninta lambar afraad uu degaya, dabaq afraad uu degaya, ana dabaq saddexaad degana. Torow iga soo degtay intuu buumanadii soo watay, bahaltina waa tasoo uraayo oo la cabayo oo lagu sarqaamayo.
Khamrada haa.
Aa bahalta ninta nin cabtooy waana aqaano, nin oo dhagax soo afqaan miya ma aqaan, nin cabtooy waa ninta taamtu intaasoo sano jooda ciiru istaqaata, waa aqaanaa, waayo ani taamtu ku cusbi sanadaa deganaya wax la jiro waan taranayaa ninta, ma tarata?
Okay, inta roon kiniisadii inta inay roontaa umalaynaa, soo fiiri, laakiin inta inay roontaa umalaynaa sharciga.
Abaaya, maxaa roon inta abaaya? Ani dee ninkaas hadduu martale iisoo noqdo u dila toban abaaya macaaney, ani nafteeda u boqoobaayey. Ani waxa tiniisad ama banaan ii teena inaad ku hoydo nafteeda u baqayaa. Naciimo, mi fahmusid miya abaa?
Ah, waa fahmi karaa nimanku soo weeraray, laakiin nimankii naagaha maxaa laiskula dejinaa kiniisadaha?
Abaaya, meeshaan waano anagaa taam xun degan, nasiib waaye. Dad waxaa jiro masquul iyo qol iyo waxooda u do-an la siiya, laakiin waa nasiib.
I wareejiye ma dhihi kartaa codsi?
Ani nasiibkaas ma yeelan.
Ma dalban kartaa bedel? Ma dalban kartaa bedel?
Way iga diideen hadda toraa mar dalbada, way iga diideen.
Dhakhtarkaaga warqad ka keeno, allergy ku noqday derbiyada meeshaan.
Walaa abaaya, ma aqaan, laakiin ma dalban karo. Way iga diideen. Sooshiyaalta naftartooda kuwaad adad waaye, ma darata, kuwa oo jijilacsan ma ahan, ma darata.
Alla ciil badanaa.
Horta dhib mala Naciima baa ku salaamaya.
Hay macanto.
Marta Ilaahayaan qabaa, ma fahante? Ilaahayaan qabaa, Ilaahay subxaana watacaala baan qabaa ani. Ah, Ilaahay baan qabaa. Ilaahay ha caawiyo, isaga caawinaadta baryayaa, Ilaahay ha caawiyo. Guri haddii la ijaaro xataa, guri haddaa xataa ijaarto, guriga lacag buu rabaa. Ista ijaara maaha, ista deg ma aha guriga. Ana address ma weynaaye, lacala dee dad sharci la haddaa raadsado, guri ista ijaarta xataa lacag buu rabaa. Dee qof shaqaysta ma ihi madarata. Guriga lacag buu rabaa. Haddaa maanta shaqaysan lahaa guri maba lagu dumaysteen, laakiin lacag buu rabaa. Luuqad ma aqaan, haddaa Ingiriis aqaan lahaa mar waa shaqaysan lahaa, laakiin gurigii ista deg maaha, lacag buu doonayaa. Intee lacagta tateenaa marta? Ilaa anuu ma shaqaystee. Ciirtani 400aan qaataay, 400 maa guri ijaar iyo cunto iga dhiibto? Waa maya. Wallaahi yaab, waa stress, stress adduunyadana, adduunyada waa madax xanuun wallaahi. Iskuul maxaa u aadi weyda walaal? Iskuul dee haddii adiga dowladda kuu ogolaanin oo ha aadin, yacni kuu diideen oo ku dhaheen ma aadi kartid, maxaa iskuul ku aadaysaa walaalo? Iskuul maxaad ku aaday haddii dowladda ku dhaheen ma aadi kartid? Walahi yaab waa miyaa dowladda ku diidaa? Walaa shaqo ma lagu ogolyahay? Shaqo luuqad maba aqaanay abaayo. Luuqada shaqada inaan luuqada aqaano mata horeyso. Shaqada inaan luuqada aqaano soota ma horeyso. Anugu luuqadba ma aqaani, maxaan ku shaqaystaa marta? Ista shaqaysanaa maanaa. Dadtaan waa ista hadlaayaan walaa. Soomaalidan waxay ku leeyihiin ma shaqaysatido, Xamar aad. Alle Liibaan ay soo qabteen. Liibaanow.
Iyo raba, see tahay?
Waa fiicana walaaltee.
Maxaa haysaa? Maxaa dhacay?
Aboo dee walaal Liibaanow, ma maqlaynin miyaa warta?
Maya, haafaa maqlay, haddaa soo toosay. Istaahili horta wax walba xalay leeyihiin, ma fahantay? Arrintan waa la xalinaa. Mid inaad samaysay noqo horta waxyaa wax walba private, si private ay u qurux badan yihiin, ma fahantay? Meeshaan dad badanaa na daawanayo, xaaladda meeshaanna waa la socotaa, ma fahantay?
Sax.
Soo dhib male, waxaa soo dhadhameyso hadhow camal aan isoo soo jeedaaye, waa wada hadleynaa.
Aboo xalay anoo live ku jiraa weerar leh soo qaaday. Albaabkii way isoo jibiyey, way igu qaqaaliyeen, way ii hanjabeen. Waxay igu dhaheen maqribti meesha ku xigto qoltaada ku hadli kartid, taleefon ku hadli kartid. Ee saas miyay qabataay aboo?
Maya, horta saas qalad waa istaahil.
Hataa askartii baa saas i dhahaayo.
Horta saas qalad waaye. Waxyaaba sharci way jiraan oo aad xaq u leedahay iyo waxyaaba xaq u lahayn, ma fahanta baa? Meeshaan meel walba waxaa jira wax dastuur iyo sharci oo ummadan aa ujeedid oo reer Jarmal oo dhan u yaalo. Horta adi qol adi aa leedahay waa hadlee, sababtoo waxaan adaa leh, xuriyadaa leedahay, nafaa leedahay. Haddana saasay tahay, waxyaaba waxaa jiro adna xaq u lahayn, tusaale inaad saaid u qeyliso, in qeyladaada la maqlo, in maxaa la dhihi jiray aan lagu maqlin, ma fahanti? Sababtoo dad badan waxaa jira qaar shaqeeyo daalan. Hadda ani wallahi billahi xaafadeeda sometimes haddaa habeenada qaar waxaa sameeya heesaa inaa saaid u dheereeya, ma fahanti? Waa la ii imaadaa, haddana saasay tahay ani beesaani dhiibtaa, ma fahanti? So waxaas waa caadi, way dhacdaa, habeen habeen way dhacdaa, ma fahanti? Anadoo duryo private dedanay nagu dhacdaa. Haddana saasay tahay, horta sababta lagu ma handadaada ugu xun, ma fahanti? In lagu handadaa qalad ahayd.
Albaabtii iisoo haraatiyeen. Nintan mida tale, ninta qolta igu dhagan ma degana, wallahi been kuu sheegay. Ninta wuxuu degaya tor dabaqa iga toreeyo degaya. Sidoo marka qayladeeda ku maqlay, sidoose iigu imaaday? Hadduu dabaqa iigu hooseeyo, hoos ila uu deganaa iga aamusa dhihi lahaa, laakiin dabaqa iga toreeyo degan yahay.
Wuu qaldan yahay. Beri waxay noqonaynaa social aado aa dhahdo xala waa lii handaday, sababta maanta Axad way xiran yihiin, beri way furayaan soomaan. Socialaha waa inaa aadaa aa dhahdaa ani arrintaas igu dhacday, waana lii handaday, waa la ii booteeyey, at least inaa meel ii raadisiin meesha meel aan ahayn.
Hay. Boolistiyaaba la safan baninta iyo security social
Sababtoo ah wuxuu rabo u aqriyay, ma fahantay? Waxaa macquula inaa adi boolis ay isfahmi weyseen luuqad ahaan oo asi wuxuu rabo u aqriyay, ma fahantay?
No abo, boolista qolteeday ku qalqaalisay ku hadashee dheheen, qolta maba ku hadli kartay ugu dhahay ee igu dheheen, qaladteed ku qaaday ee raaceen. Qolteyda anaa lahaa iri, anu daayar maa ku jiraa? Waa may, maxaa qolteyda igu diidaysiin? Maba ku hadli kartaa habeentii mutu laho, waa arki doontiina eride. Ani marta hadda waxaa ku fikiray intay dee dhibaato iyo rafaad ay ii teysa lahaayeen, maadaama qof dumar oo cawra ah ahay, inaan kiniisad istiraadsado.
Horta arrintaasna waa maqlayay style. Horta arrintaas ani dad badan oo ani aa dhiibaa jira, ma fahanto? Meeshaas aa u dhiibay, meesha naftiisa umaleynaysid ma ahan meel aqaano waaye, xaaladeeda si fiican oo aqaano waaye, oo waxaan u maleynayaa 3 bilood meehed mise 4 bilood before qof aa dhiibay, ma fahantay? Meeshaas kaniisada ayada naftiisa umaleynaysid ma wallahi meeshaana janna ah. Haddana saasay tahay, waxyaabo badan oo la xalinaya jira, ma fahantay? Sababtoo ah Jarmal
Janno ma aha, janno way taa buu kiniisada, maxaa ku dhacan dheh?
Ah.
Wiil hadda oo waxaa ogahay Bayer deganaa oo Soomaali ahaa, sharci uu haystay. Bayer waa u tahay oo Bayer ama Muniiq guryaha cariiri ku ah. Jarmalka meelo guryaha cariiri ku ah jira muta qofta asagoo guri shaqaysto, guri awoodo inuu tiraysto, haddana dee gurigii oo waayay soo u raadinayo moogtahay.
Si fiican.
Dee qofta guri hadduu waayo marta majid buu seexanayaa, dadna uu baryi rabin, uu baryi karin.
Maya, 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 maya.
Marta wiilkaas kiniisaduu seexda, wallahi kiniisada gurigaa deganaas uu idhihi jira. Marta dambe wuxuu iga tuso muuqaal inuu kiniisad joogo. Kiniisada maxaa kuu qasbaa? Dha sharciyaaba leedahay. Martaasoo igu dhahay waxaa igu qasbaa baayo gurigaasaa u raadinaya aa waayo gurigii, laakiin hadda ilaa hadda waa raadinaya gurigii, laakiin meeshaan hadda aa joogo kiniisad waa xataa wuxuu itusa calaamadii oo itusa, ma darata? Waa fahmi kartaa calaamada saddexda geesood inaan kuu sheegay ma rabee.
Ya, si fiican.
Waa inaa fahantaa rajeyna calaamadii.
Ya, waa faham, waa faham.
Naltooda hoos usoo degtay, jaranjaro tasoo degtay, qoltoo tasoo baxay, qol u gooniyaa jiro, qolal badanaa meesha ku yaalo, hal qoloo tasoo baxay, jaranjaro oo degtay meel oo saala iyo calaamadahoodii waxoodii, ma darata banaanta.
Si fiican.
Ilaa 6 saacaa la xiraa, ilaa 6 saacaa la xiraa habeentii.
War meelaha qaar xitaa daar 8 saac habeen u hooyanaya inaa shaqadaada aado, ma fahantay? Taas
Marka waa iska fiican taha, qof walba qolaa la siiyaa, buubuuq mala. Hadda nintaas qolow keligiis walaa joogay, sariirtiisa, wixiisa, armaajadiisa, guriga, cuntadana dee ma aqaano meesha ma lagu mata cunoo dhahay, maqaayadaheeda soo cunaa u dhahay.
Horta arrintaas anaa soo hubinaayo, sababtoo ayada xitaa waxaa macquul eh.
Maya, maya, abo, maxaa usoo hubinaya? Waaba jiraan, anaaba ku dhahaaba nin deganaa.
Maya, way jiraan, way jiraan.
kala hadli jiraan ku dhahaaba.
Muxumo hadal calashaan inaan lagu dhehinin ha hadlin.
Ee Qol taliga isiyaan laade, waayo hadda fiiri gurigan taanta waxaa ku nacaya oon dadkan kula dagaalaya u sheegaa dee iise igu handadeen. Handadku muxuu ku yimid baa lagu leeyahay martaa in lagu handado dee. Waxaasuu ku yimid taleefonkeygi bay leeyihin ma ku hadli kartid. Anigana dee waa habeentii asxaab baa leeyahay, waa baqaa dadka iyo hurdada uga soo dhacda mihiyaan leeyahay. Habeentii ani waa babaqaa baa leeyahay, waxbaa iisoo sawirmaan leeyahay, qasab taleefon inaan ku hadlo. Taleefonkeyga marta cabaar ku hadla kadib hurday qabataa baa leeyahay. See taleefon uu hadlay bay ileeyihiin aan leeyahay. Marka inta qolta iisoo haraatiyaan aamusa ileeyihiin aan leeyahay, seexo doora ma aan leeyahay, see u seexana qof naftu jirto weyna ah oo qaangaar ah.
Horta waa saxan tahay.
Saasna Bini'aadanimada kuma jirnaa le, hal sanaa meesha deganaa, xalaana xadgudubtaas laygu sameeyey tohor maana arkin baa leeyahay. Maxaa nin cabsanoo habeenkii Axadda iisu saas iigu soo sameeyaa leeya.
Maya, horta waa saxan tahay, waxa u dacwootana waa haysataa, ma fahantay? Bal ani waxaa dhihi lahaa horta intaad meesha aadin.
Dee marka haddaba saas loo ayagoo waxaa laga yaabaa qoltaliga inay siiyaan, ma darate?
Ya.
Dee anigana dee weligay ma deganaanayo, waa ku dangaaraya, ma fahanta? Ilaa intii oo aan yacni aan jawaabtay waxaas aad ka helayo.
Insha Allah horta bilahan soo socda waxaan rajeynaya inaad jawaabtaada hesho iyadoo qurux badan oo farxad badan, ma fahantay? Waxaana way dhammaan lahaayeenbo. Arrintaasna insha Allah beriyaa raadinayna, hadda maanta Axad waaye, ma fahantay?
Aboo, laakiin dadkan soo qusquslaa naxariis mala miyaa? Maxaa qaldan? Xaasiisana.
Waxaas jaanis hasiinin.
Aniga waxaan ahay baashi qoladii dadka lala dagaalaya ah, maxaa ka qaldan? Yuhuud baa aamay ani alla dhibadanaa.
No, ummadan waxaas jaanis hasiinin, ma fahantay? No worry, adi beryo isliin.
Buteer Soomaaliyeed oo dee kiniisadaa seexanaa dhehayso, meela seexata loo iridii ka soo xirmay, maxay ku qusquslayaan? Mise dadkii ka dambeeya waa inaa dhibaatadaas la kulmo, way ku faraxsan yihiin.
Dhib ma lahan. Hal mar anaa la hadlaayo horta. Asxaabi, waa idin salaama dhammaantiina.
Intay subax u tahay subax wacan, intay habeen u tahay habeen wacan. Niyo horta adduunyadan waa maanta iyo beri. Walaashiin maanta waxaa haysto ayadaa dareemaysa, ma fahanti? Maanta haddeedan idin haysanin xaalad walbo style maanta haysato, waxaa macquula beri inaa adiga midaas mid lamid ah ee noloshaada soo food saarto. Maanta haddaa qosashiin ama aa caydiin, horta waxay usoo siyaadinaysa ma lahan, balse haddaa u duceysiin oo aad dhahdiin, "Yaa rabbi, ilaahu waxaa sii style," waxay waa 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa. Almost 6.2 tihiin. Inaa u duceysiin si qalbiyan ah. Style waa ujeedin xaaladeeda meeshay marayso, maalin walba process ay maraysaa, waana daawatiin, waas hadda waa qosleysiin, way idin madandaalisaa. Xalay ma seexana umale, xalay ma seexate?
Xalay life aan ku jira, kadibna arrintan ay ugu dhacday
Wallaahi bilaahi talaa, xalay inaa seexday, hadda soo toos, ilaa haddana waynii la hadlaysay, waynii madadaalinaysaa. Inaa u duceysiin maxay dhibe? Waxaan waa adduunyaniyo. Wallaahi bilaahi talaa, dhammaantiin qofba maalinay qabsan doontaa, qofba maalinay qabsanay baasha, ma fahantay? Caadiyan istaahil waa taqaaniin xaaladeeda, waa taqaaniin waxay tahay, taqaaniin waynii imaadaa, waynii qaraaxaysaa. Maalinta idin dhaadanayo maanta waxaas ay hayso. Mideeda labaad, istaahil ha u qabanina, waa dareemaysiin, waa qof cidleysan, cidla dareemayso. 100 mar idin dhahday wehela idin soo doontay. Hadday idin caydi, hadday idin ammaanto, waxaa la rabaa inaad laqdiin, ma fahanti? Ha u dulqaadatiin. Soo ittaqullahi dhammaantiin.
Ilaahay uun baa iga saari Karaan dadka hadday soo qoslaan, biniaadan wax ma siin karaan, Ilaahay baa waxay siin karaa, ma Dhibaatada culeystana iga qaadan karo.
May aamus abaayo. May aamusa bis. Midna waa idin dhahaa, wallaahi bilaahi tallah, Allah wuxuu yidhi ummadeeda hala ii dhaafo. Ilintaas hadda i oyday, adi hadda adi soo qosha, maalintii yoomal aakhira wax sababta usoo qosha lagu weydii doonaa, ma fahanti? Inay oydo sababaha uu noqonina inay faraxdo mooyaane.
Bufiir maanta Ilaahay maanta sharci iima waaynin, guri iima waaynin, dadkan oo idhibaayo inuu iga qabto iima awoodi weynin, laakiin imtixaan ani la imtixaanayo waayo, ma fahamte? Oo adduunyada ku mara lee qadaray marta dhib malaan.
Maya abaa
Imtixaantu Ilaahay ii keenana, alxamdulilah, shukri baa dhahayaa. Wax walba shar iyo kheyrbo inaa Ilaahay ku shukriyo waaye, inaa mar walba ku shukrino Ilaahay inuu leeyahay shar iyo kheyr, ma fahamte?
Ma insha Allah baa kheyr ay noqonee. Waxaan rajeynaa asxaabtaana inay isbedeli doonaan. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, saddex mar aa idin dhaa, ma fahanti? Istaahil ducay u baahan tahay, ma fahanti? Wallahi xaaladda Yurub, qof dumar ah, weliba Jarmal, qof dumar ah xaaladiisa aaday u dhib badan tahay. Xitaa wiilashiya dhibo, ma fahanti? Caadiyanbo noloshooda seeta Allahu aclan. Soo ayadoo qof dumar ah, ajaanib dhinacaha, waxyaabaha qaarna waxaa la rabay inaa xisaabtantiin, sababtoo ah meeshaan ajaaniba u badan, Soomaali ma u badno, sax? Soomaali style.
Haa.
Ajaaniba u badan, ajaanibtanna waa xaasidiin, ma fahantay? Stylena waa qof waa ujeediin oo aanan hadal badnayn, dhib badnayn, inay idin qaraxaysa mooyaane nolosheeda saxda qof dhib badan maaha. Wallah waa qof daacad oo qalbiyan, ma fahantay? So aamus style, bis bis abaay, aamus, aamus naadeer, bis. Intaasaa diidanaya maanta oonan nin la hadlaaye, anin dhahay dhaafa, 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 dhaafa. Laa ilaaha illa Allah. Xasanow, more than brother style, aamus abaayo, bis bis bis. Aamus.
Aniga Culays aa dareemaya, culays aa dareemaya. Hooyaday ma joogto, aabbahay ma joogto, culays aa dareemaya. Dadkii aan ku nafisaayo dhibaatadeeda u sheeganaya saana iigu qoslayaan.
Style,
Maxaa ta talabsada? Maxay iigu qoslayaan? Hadday i caawin karin ma iga aamusaan? Maxay iigu qoslayaan? Meesha ma qosol baa yaala? Waxaa yaala inaan walaaltaa oo dhibaateysanaya yaale. Ma qosol baa yaala meesha? Mase inaad ku qosashaa xaq u leedahay, walaal?
Ma istaahil, inna maca alcusri yusra. Culeys walbo calashaan wabacdiin fudeeda imaanaya, ma fahanta baayo? Waxbaa oynin hadda maanta daa oyso, wallahi wax soo siyaadaya ma lahan, ummadaana beernaxa ma laha, ma fahanta? So ani waxaa qabaa de aamus the style bis.
Ani maamusaya boom inta aadaya. Dadka igu qosqoslaayo la yaabanayo. Aniga mastiinayo wax ma haysta, daruuf hayeyso, meela aada ma haysta, taamtaa ku jira dhibaata ay igu haysato, idintana waa igu qosqoslaysiin yaa.
Ma istaahil wallahi waxaan
Midda kale, idinta dartiin habeentii lifetaas aa la hadlo, idinta dartiin aa dhibaatadan oo dhan igu dhacee. Maxaa taleefon uu hadlaysaa? Waxaa la hadlaayana idintay ahaayeen, idintina waa igu qusquslaysiin. Waxaan dhibaatadan aa maraayana madaxiina idiinsoo iisoo taartay, ma fahantay?
Fiiriya bal, dartiina xala loogu qeeliy, dartiina ee nafteeda halis dalaq ee u dhahda, ma fahanti? Way awood inay seexato, hal qofood ee wacato, si hoose ula hadasho. Waxay doorbid inay life idiin soo furato, waqti idiin siiso, niila qaraaxaysato, niila baashaasho. Qaraaxadii iyo wixii darteeda xala loogu imaaday ilaa boolisaid imaaday, ma fahanteen? Meeshaa la rabay inaad dhahdiin war saani saani saana istaili jirt, saani saana sax eh, saani saana qalad eh, inaad soo qushasiin ma ahan, ma fahantay? Isplaamin so Ilaahay u laabtaniyo style abay, adina aamus. Insha Allah waxaan kheyr ay noqonayaan beryo isliinna xala raadinaynaa, ma fahantay? Style aamus de abay.
Ya.
Aamus, aamus abay, beryo isliin insha Allah xala imaanaya.
Walaalo macaano, dhibaataa dareemaya. Dadka igu qosqoslaayo, I don't know waxaa ta talabsada dhibaatadeeda igu qosqoslayaan. Midda kale, ooyinta waa ku nafisayaa umaleynaa, ma fahantay?
Hay, dhib ma lahan. Insha Allah saasaa inoo balana. Berine waxaa xala raadinaynaa, ma fahanta abaayo?
Beri ma furna maana qoladii dadka caawinaysa?
Way furan yihiin beri, isliin waa soomahan maanta axadde.
Maya, talaadaday furan yihiin qoladii maano aniga warqada ii direysay oo dadka caawiso.
Haa.
Kuwaas miyaa mase tiniisada kuwa tala waaya?
Maya, horta laba qeyb waaye. Horta inta meeshan istaahil luuq iyo marta waxaan soo dhammaysato, qaab meesha loo maro, waxyaabaha la rabo, waxaasoo dhan luuq haynoo ahaada, haydhe.
Haye.
Insha Allah, hay, maalin qurux badan.
Haye, mabaxay hadda?
Haa, bay hadda soo toosa. Insha Allah wax lan kheyr ay noqonayaan, haydhe.
Haye bo.
Hay abay, maalin qurux badan, bye bye.